Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sidaas daraaddeed aan ku dhiirino gabdhaheenna in wax la baro, hana la siiyo xuquuq la mid ah tan wiilka.
Maadaama dalkeennu dhallinyaradeenna inta wax barata wada taagan tahay, in gacan la siiyo si dalka horumar u gaaro. Dhallinyarada waxbarata ee derbiyada taagan jaanis ha la siiyo, hana loo abuuro mashaariic ama howlo ay ka qayb galaan. Waxaan rabaa gabdhuhuna waxbarashadooda iyo aqoontoodana in la horumariyo, dhallinyaradana sidoo kale loona abuuro. Qofku markuu wax soo qabto meeluu kula hirtaa la rabaa, goobtii ay aqoontooda kula hiran lahayn na in gacan laga siiyo.
Sidaa ogtihiin Soomaali, maxaa la dhahaa, haweenka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin in ay loo fikisgareeyey in ay 30% la siiyo. 30% ma aha in baarlamaanka keliya laga siiyo. 30% waa in laga siiyaa wax walba oo jira, ama shaqo ha ahaato ama ka qaybgalka horumarinta iyo go'aanka gaarista bulshada ha ahaato. Marka waa maalin aada iyo aada u weyn oo aan haddii aan haweenka Soomaaliyeed ka mid nahay aan ku faraxsannahay heerka aan maanta joogno oo aan u haqaltaagayno inaan ka horumarino.
Maadaama haweenka mar walba ay ka hooseeyaan ragga sidii ay usoo gaari lahaayeen inay helaan xuquuqdooda aadaninimo, inay helaan horumarka bulshada, dhaqan dhaqaale, siyaasadda, amniga, intaba in Ilaahay uu karaameeyey bini aadanka, haweenkana bini aadanka ay ka mid yihiin. Taas ayaa sababtay in maalintan caalamiga ah adduunka isla garto, laguna soo bandhigo waxyaabo kasta ay ku horumareen iyo meelaha ay xoogaa ay ka liitaan.
Duniyo, maxaa ku dari lahayd?
Iyo sacbadaada looga dhigtaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: nin aamusan hooyadiis wax ma siiso. Hadla, soo baxa, xuquuqdiina u dooda, iyo sacbadiina looga dhagaaya. Qof kuuma hadlaayo, adinka iskaashada, si wadajirna ugu dooda oo u hadla, kor u hadla.